Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaam. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada labaatan salaamatiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa arrimaheena oo codka ka xiran oo gacantana ku haysto, weliba gaxwa sanjabiil leh. Bismillah. Astaqfirullah. Xataa qosolka naftirkiisa waa gogooya. Anyways, waan rajaynaa si fiican maqlaysan rajaynaa insha Allah. Saa ujeedid gadaasheeda kursi computer. Codkayga maanta waa roona, alxamdulillah, waa hadlaya, laakiin shalay ma hadlaynin. Dad qaar waxaa laga yaabaa arrimahan isku dhawaa. Si kastay haataba, ugu dambeyntii alxamdulilah, finally waxaan ku soo laabtay anoo nabad qaba, caafimaad qaba. Caafimaad ma qabtid waraha ergey waa ku hay anoo ergabaysan, ergabna maa dhuunta la xiran. Si kasta haataba waxaan ku soo noqday, waxaan joogaa Kuala Lumpur, maasha Allah, tabaaraka Allah. Safar dheer badan kadib hadda alxamdulilah waa nabad imaaday. Safarkaaga Muqdisho kasoo bilowday, Kenya, Sacuudi, hadda ugu dambeeya familka aan la soo joogay. Ugu dambeyntii hadda alxamdulilah waa imaaday. Yani enerjigii iyo hadalkii iyo qaylidii iskawaalkii ma jiro, laakiin muhiimadda waxay tahay in alxamdulilah noolahay, aan nabad qabo oo aan fiicanahay. Codkan hergabna may ahayo, haddana way ahay camal waay. Qabow waxaa jiray aan kasoo qaaday Damaam, meesha gabdhaha walaalahay ay degan yihiin. Qabow meeshaa kasoo qaaday ee galay. Bismillah, qabow isku kala rabay. Si kasta haddaba insha Allah waxaan halkan soo fariistay inaan u mahad celiyo dhammaan shakhsiyaadkii cusbaa aan isa soo barnay, dadka wada shaqeynta lasoo dhex martay, kasoo bilaab Muqdisho, Nairobi, Mombasa, inta meel oo aan tagay, Jidda, Damaam, yacni inta meel oo aan tagay, inta qof aan isa soo baranay, wiilal iyo gabdho, walaal iyo waalid, caruur iyo xiroole, dhammaan waxaan jeclaystay inaan muuqaalkan aan ugu mahad celiyo dhammaantiin. Jasaakum Allah khayr. Yani aad iyo aad ayay garab istaagteen, dad qurux badan aan soo bartay. So aad iyo aad umahadsantiin. Waxaad ku mahadsan tahay isbarashadeena, la kulankeena, wada shaqeynteena. Waxyaabo badan aad ku mahadsan tahay jirto. Qiyaastii muddo 7 bilood aan Malaysia ka maqnaa. Ugu dambeyntii hadda alxamdulillah maadaama soo laabtay, waxaa jeclaystay inaan halkan aan ugu mahad celiyo dhammaan shakhsiyaadkii maaragtay kaamirada horteeda iyo kaamirad gadaasheedaba aan iskala soo shaqeynay, aan iska soo baranay. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan ka xumay anigoo codkayga xiraya xabiibsan inaan idin mahad celinaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan idin mahad celiyo. Aad iyo aad ku mahad celinaa oo ku mahadsantihiin. Sidoo kale dad badan waxaa jirta asxaabi, walaala iyo famil oo Malaysia markaa baxaaya, yacni safarkayga wuxuu iska aamin ah, haddana soo noqoshadeeda yani waa imaaday, alxamdulilah, waa joogaa. Idinkana aad iyo aad umahadsantihiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaa jirtay muuqaalo badan aan diyaarsaday intaad Jidday Damaam kala joogay, waa edit garee waaye, waqti aan waaye, 'cause Sacuudi waxaa u taga video ma ahanin. Ujeedka ugu weynaa Sacuudi u tagna waxay ahayd cumrada iyo waalidiinteena iyo walaalaheena inaan waqti lasoo qaadano. Saas hataa waqti waa lasoo qaadanay, waan dadaalay. Muuqaalo kale, waxyaabo kale xusuusay meeshaan inaan samaystay, qaar ka mid ah ka gaaraa jirtay iyo qaar aan ka gaarin. So saas daraadeed muuqaalada qaarkood intii aan ka maarmo ka maarmi doonaa, intii markaasaan u baadana insha Allah waa soo qaadan doonaa haddii walaa diidin. So haddana waxaan ku faraxsanahay soo laabashadeeda aan soo laabtay ee halkan aan joogo. Isoo duceeya insha Allah dhammaan intii xanuunsan ilaa caafimaadna siiyo, intii caafimaad haysatan ilaa caafimaadka loo siyaadiyo. So hadda alxamdulilah I'm okay. Waa seexan rabay, so waxaan dhahaa seexanin, muuqaalkaan sameey inaad nabad qabtid, caafimaad qabtid, walaalahaaga iyo familkaaga iyo asxaabtaada dhammaan aad u mahad celisid. Samee, kadib seexo. Qorshaygu waa sugaal mar sinjibiilkaana ka badhaa. Waxaa laga yaabaa inuu hadda codkeyga uu okay kusoo noqdo. Bismillah. Wow, weli waa nagtagna waa dhihna, laakiin hadda hadda okay, ka bax, ka bax, astaqfirullah, war weli okay. Si kasta hata, wow, okay, sug sug, maasha Allah. Si kasta hata, wow, ayay alxamdulilah. Sug, kabash kale ku celi.
Okay ah, war tarmuus gaxwa amaan ka dhex baxaaba. Iska saartaba insha Allah. Horta muuqaalkan ma aan muuqaal ah iskaga kaftama. Waaw, alxamdulillah, codkey waa isoo naqlaa, xoogaa bees uu leeyahay bees. Iska saartaba insha Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay soo noqoshadeeda ku faraxsanahay. Waxaa kaloo ku faraxsanahay yani in maaragtay aan noolahay, alxamdulilah. Ilaa cimrigan ha dheereeyo. Abo abo, xataa at least qosolkeyga xataa waxba yeelays qosolka naftarkiisa wallaahi. Soo marka kombyuutarkan hadda fadhiyo aad iyo aad ugu xiisay inaan kombyuutarkan isticmaalo. 7 bilood ka hor ma isticmaalin, saa ugu tagay. Hadda guriga isbedel, derbiga waa la xadheey, rinji waa la fiiqa, wax dhan armaana guriga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isagaan joogay kalaaweeya, isagana aad iyo aad ugu mahadsan yahay. So waxaan u xiisayba inaan kombyuutar wax ku edit gareeyo kombyuutarkan. Hadda Xamariinka iyo Sacuudi markaa joogo badanaa waxaa aad u isticmaalaya just telefonka wax ku edit gareynayo, laptopka yani xagga iska dabareeg, dad salaan ka salaan in salaan waqti oo dhamaana. Soo hadda kursigaana la sheekeysayna aniga insha Allah waa isku dambeynaya. Isoo duceeya, anaa idinku aad isoo duceynaya intiinan xanuunsan, ilaa caafimaad aan siiyo dhammaantiin insha Allah. Soo marka sidoo kale microfonkan xitaa waa u xiisay, aad iyo aad ugu xiisay, dhaga aad baa u xiisay, bas korkooda bas. Laakiin insha Allah berita markaa soo kaxo aan si fiican ugu shaqeyn doonaa, hagaajin doonaa, kala shaandheyn doonaa, wixii bedel u baahanaa bedeli doonaa, wixii kale sidiisa ku isticmaali doonaa insha Allah biidnillah. Si kasta haddaan.